Soomaaliya fagaarayaasha adduunka oo dhan waxay ku wajahaysaa ceeb iyo fadeexad aan weli loo arag. Soomaaliya fagaarayaasha adduunka oo dhan waxay ku wajahaysaa ceeb iyo fadeexad aan weli hore loo arag. Masar, Eritrea, Etoobiya iyo dalal kale oo caalamka ah ayaa inagu jaha wareersan. Sirdoonno kala duwan ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxda arrimaha dibadda ee Soomaaliyana waxay ku sugan yihiin dalal shisheeye. Haddaba maxaa dhacay 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay? Dowladaha jaarka nala ah 100% waa inala yaaban yihiin qaab dhaqanka madaxda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Dowladdeennu waxay hore noogu sheegtay in Etoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, aanan la siinayn wax bada. Ugu dambeyn Ankara heshiis ka dhacay waxaa lagu ogolaaday in Etoobiya la siiyo maranbadeed ay leedahay Soomaaliya. Marka taa laga soo gudbo, waxaa arrinkaasi ka xumaaday dowladaha Eritrea iyo Masar, waxaana Soomaaliya madaxdeeda si deg dega ay u gaareen labadaasi wadan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tegay Casmara oo caasimad u ah Eritrea, halka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu tegay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Ogow, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad xilligaas wuxuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Saddexdaasi dal ee Soomaaliya madaxdeedu ay kala tegayaan waa saddex dal oo cola oo adduunka isugu necab, sidoo kalena ka mid ah dalalka ee Geeska Afrika, islamarkaana deris ah qaarkood. Siyaasadaha isdiidan ayaan ku jaha wareernay. Turkiga saaxiib ayaan la nahay, laakiin haddana dhinaca kale waa uu naga yaaban yahay qudhiiso. Madaxda qaar ee wasaaradda arrimaha dibadda Masar sir ayay siiyeen dowladda Soomaaliya. Sirtaasi waxay ahayd in Etoobiya haddii baddan 20 kilomitr la siiyo, nusqarni wax ka yar ay ku sheegan doonto milkiyadda baddaas, aysanna isku siin wax bada Soomaaliya xilligan Etoobiya. Sirtii oo sideedii ah ayay madaxdeenu qaadeen, waxay geeyeen Addis Ababa, waxayna la wadaageen sirdoonka Etoobiya. Sirdoonkii Masar waa ay yaabeen. Dalka Soomaaliya madaxdeeda maxaa ka qaldan? Dad waalan ayaan ula ekaanay. Madaxweynaheennu wuxuu la kulmay dhiggiisa waddanka Eritrea la yidhaahdo Isaias Afwerki. Waxay ka wada hadleen arrimo badan, laakiin wax ka dhaqan galay waa la waayay. Haddaba Soomaaliya madaxdeeda miyaa waalan? Shacabka miyaa waalan? Ma dalka oo dhan ayaa ah dal qalliban? Waa waxa ilaa iyo hadda adduunka uu ku maadsanayo, nalana yaaban yahay oo dadkii oo dhan ay la yaaban yihiin. Soomaaliya waxay leedahay xeebta labaad ee Africa ugu dheer. 1-dii bishii Janawari sanadii ina dhaaftay 2024, heshiis afgarada oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya oo ay galeen ninka lagu magacaabo Muuse Biixi oo ah madaxweynihii hore ee Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa heshiis afgarada lagu gaaray. Heshiiskaasi dowladda Soomaaliya ayaa qaadacday, waxaana dhacay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo. Baddeenna iib maaha iyo ereyo kale ayay xaflado badan madaxdeenu ka sheegeen. Laakiin aakhirka sanadkii ina dhaaftay, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey ee November iyo December, madaxdeennu waxay qaadeen tallaabo adduunka oo dhan uu aada ula yaabay runtii. Hadda dalalkii Geeska Afrika dhammaantood waa inala yaaban yihiin, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto Masar, hadday tahay Suudan, hadday tahay Kenya. Dalalkii dariska oo dhan Soomaaliya waa ay la yaaban yihiin. Waxa ka khaldan ayay dadku isweydiinayaan. Madaxda diblomaasiyadeed dalkan markii ay la shiraan dal kale oo dalkii cadowla ayay tegayaan, waxay ay ku shireen ayay ka sheekeynayaan, kadibna dalkii oo yaaban ayaa soo diraya wafuudeena. Hadda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ku sugan wasiirka arrimaha dibadda dowladda Etoobiya, haweeneyda lagu magacaabo Caaisha. Waxaa kaloo jooga taliyaha militariga Etoobiya Birhanu Jula, madax kale oo sirdoonka Etoobiya ka tirsan, xubno kale oo sirdoon oo ka socda Masar, madax kale oo military oo ka socoto sidoo kale dalka Eritrea. Intaasi oo dhan kala xoortay siyaasadeed ayay ku jiraan. Dalalka qaar waxayba leeyihiin Soomaaliya sanado kadib waxay noqon doontaa dal la kala goosgoosto oo la kala qaadqaato. Imaaraadka Carabta waxay ku leeyihiin saameyn aada u weyn, Qatar si lamida, Turkiga sidoo kale. Etoobiya faragelinteedu waa taagan tahay. Dhan adduunyadii ee noo raacda ayaa lala yaaban yahay ama lagu wareersan yahaba ilaa iyo hadda. Haddaba daawadow, diblomaasiyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay adduunka kula dhaqmayso adi ahaan sidee u aragtaa? Mase is leedahay madaxda Soomaaliya xilligan waa kuwa u bisil in waddankan ay horumariyaan? Waxay madaxdeenu noo sheegaan mar walba, ama madaxweynuhu si gaara uu kusoo ololeeyey, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Adduunkii waad arkaysaa halka aan ka taagannahay. Soomaalidii heshiiska ahaydna sagaal gobol oo Soomaaliya ka tirsan maantadan aan kula hadlayo ama caawadanba waxaa ka soconayo Dagaalo sokeeyo oo dhiig badan ku daatay oo lagu dilay duqow, caruur, haween, waxgarad, macalin, dhakhtar iyo qof walba oo bulshada muhiim u ahaa. Intaasi oo idil ayada oo ay dhacayaan, madaxdeenuna beentaasi inoo sheegeen oo ay leeyihiin Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, haddana adduunkii oo dhan waa nala yaaban yahay. Bal adu qodobkan aragtidaada ka dhiib, see u aragtaa nidaamka diblomaasiyaed ee dowladda Soomaaliya xilligan ay wax ku wado? Waa waxa adduunka oo dhan oo xilligan la yaaban yahay. Si kastaba, dowladda Soomaaliya hadda waxay isku wadaa saddex dal oo saddex geesooda oo cadow isku ah. Markii loo eego Eritrea iyo Etoobiya, geelooda ma wada daaqo. Sidoo kale Masar iyo Etoobiya waa la mid. Xitaa Jabuuti iyo Eritrea, madaxweynaheenu Eritrea kasoo tagay, Jabuuti, waa laba dal oo cadow isku ah. Waa waxa laga yaaban yahay oo Soomaaliya siyaasadeedii arrimaha dibadda ilaa ay hadda adduunka oo dhan uu ugu yaaban yahay, gaar ahaan dalalka Carbeed. Telefishinada caalamiga ah ee Aljazeera, TRT, CNN iyo warbaahino kale oo caalami ah, barnaamijyadoodii ugu dambeeyey, hadday ahaan lahaayeen kuwa maalinlaha ah, kuwa toddobaadlaha ah, waxay ku faaqidayaan ama ay uga hadlayaan xilligan diblomaasiyadda ay dhex maquuranayso Soomaaliya oo ah wax aan adduunka weli hore uga dhicin. Dalalka adduunka markii aad eegto, isxulafays ayaa ka jira oo quwadaha waaweyn, hadda Maraykanka iyo sidoo kale dalal kale oo dhowr way isbahaystaan, Russia iyo kooxo kalena way isbahaystaan. Marka adduunyada dalba dalka uu markaasi la jaan qaadi karo ayuu la jaan qaadaa. Laakiin Soomaaliya waxa ay sameynayso ayaa wax la yaaba, iyadoo dalkeedu uu fakri yahay, dadkeedu qabiil isku dilayaan, wax shidaala aysan weli soo qodan, ayay haddana adduunkii ula tacaamuleysaa qaab laga yaaban yahay oo jahwareer abuuray. In lix ilaa iyo shan dal oo cadow isku ah aad qaab dhexdhexaadnimo u muujiso ama saaxiib aada la wada noqoto, wax dhici kara maaha. Sidoo kale ma dhici karto in sirdoonka adduunka dalkaaga uu iskaga ahaado waddan furan oo waktigay doonaan ay imaan karaan. Haddaba Soomaaliya, qodobkan aragtidiina ka dhiibta iyo sida aad u aragtaan.